Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wacan daawadayaal, qodobada warkayga ugu doorka roon waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasaaradda isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga difaaca dowladda Puntland oo soo dhaweeyay ciidamo horleh oo ka qayb noqonaya howlgalka xoreynta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furay kulanka wadatashiga qorshe wadaagga guddiga wadaxaajoodka ee siyaasadda loo dhan yahay. Wararkan dibadda idinkaga haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysiya oo beeniyey eedeymaha musuq maasuq ee lagu soo eedeeyey. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkayga ugu doorka roonaa. Warkii oo faahfaahsan. Guddiga difaaca dowladda Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa jiida hore ciidamada waxay kusoo dhaweeyaan ciidamo horleh oo ka qayb noqonaya ciidanka difaaca dowladda Puntland. Waxaa warkani faahfaahintiisa noo haya waryahayaga Maxamed Bilageele.
Xubno ka mid a guddiga difaaca dowladda Puntland ayaa jiida hore kusoo dhaweeyay cutubyo hor leh oo ka mid noqonaya howlgallada xoreynta gobolka Sool, kuwaas oo kasoo ruqaansaday xerooyin ku yaala gobolka Nugaal. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil ciidan oo meel fagaara ah kula hadlay ciidamadan ayaa sheegay in xoreynta gobolka Sool ay tahay waajib dastuuri ah oo saaran qof kasta oo reer Puntland ah, islamarkaana ciidamadani ay gudan doonaan waajibkooda qaran. Taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Abshir Qaanqaan, ayaana Puntland TV uga warbixiyey ciidamadan cusub ee soo gaaray jiida gobolka Sool gelinkii hore ee maalinimada Arbacada.
Ciidankani waxay ka yimaadeen, waa ciidankii argagixisa la dirirka ahaa dalka difaaci jiray. Haddana waxay ku socdaan jiidda horeeto Tukaraq oo looga baahday inay ka qayb qaataan. Insha Allah biidnillaahi kariim, intii looga bartay iyo in la mida ayaanu rajaynayna haddana inay keenaan, annaga iyo iyagoo isku duuban, Ilahay idankiis.
Maxamed Bilegele, warbaahinta dowladda, Garowe.
Odayaasha iyo shacabka deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar ayaa waxay jiida hore ciidamada difaaca dowladda Puntland gaarsiiyeen xoolo ay ugu talagaleen ciidanka difaaca dowladda Puntland. Waxaa warkani faahfaahintiisa noo haya wariyahayaga Khadra Maxamed Faarax.
Si ay qayb uga noqdaan garab istaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland, odayaasha iyo bulshada deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar waxay xoolo geel iyo adhi isugu jira ku wareejiyeen guddiga ciidamada taakulaynta u qaabilsan Puntland. Odayaal dhaqameedkii xoolahan waday ayaa sheegay inay markasta garab taagan yihiin ciidamadooda, ayna sii wadi doonaan taakulaynta.
Innagoo odayaasha ah beesha reer Waarag, waxaanu keenay xoolaha ah nololeeyada ah oo geel iyo ari leh, xoolaha oo ah kuwii ugu horreeyey dalka difaaciisa ugu horreeyey oo aanu keenno, ugumana dambayaanin. Waxaannu rajaynaynaa inay dabada ka soo kordhaan oo yimaadaan.
Maantay waxaan halkan ku wareejinaynaa, annagoo ah odayaasha beesha reer Waarag, xoolaha aad arkaysaan ee isugu jira geela iyo ariga, oo ah taakuladii aan ugu tala gallay ciidanka difaaca Puntland, aanu ugu tala gallay qaybtoodii hore. Insha Allahu tacaalaa maanta waa maalintii ugu horraysay, laakiin uguma dambayn doonto. Hawshuu weli waa socotaa. Puntland, madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ahaa hadalladiisii ama dardaarankiisii uu shacabka Puntland kula dardaarmay: Puntland iskutashi ayay horumar ku gaartay, iskutashi ayayna ku tiirsan tahay. Waxay ka mid tahay iskutashigii, hadday difaaca dalka tahay iyo haddii ay horumarka iyo dhisidda dalka tahay, horumarintiisa, intuba waxa weeye waa iskutashi baa ma garanaysaa ay ku dhisan tahay. Xoolahan aanu keenana iskutashigii bay qayb ka yihiin. Dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Xildhibaan Cabdicasiis Gacmay iyo sidoo kale xildhibaan Ayaanle Gallan Guleed ayaa u mahadnaqay ciddii xoolahan ay ka timid, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay ciidankooda garab istaagaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa beesha waa reer Waarag oo maanta ciidanka u keentay geel iyo ari taakula ah ay ugu talagaleen ciidanka xoraynta dalka u diyaara, hadda ku howlan gobolka Sool sidii looga xorayn lahaa nimankaas, siduu wasiirka u sheegay, kibir kusoo duulka ah. Insha Allahu waana iska tegayaan. Annagu haddaannu Puntland nahay, dhiig Soomaaliyeed ma ku talinayno, mana ku faraxsanin.
Laakiin Puntland waxay ku qabsan tahay taaka dhulkeeda ka mid ah inay xorayso haddii lahayd haddii cadow soo galo. Cid allaale iyo ciddii keentay taakuladaasna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa beelaha dhiman oo hadda aan ogahay inay ku maqan yihiin xoolihii inay xoolihii la soo degdegaan haddii Ilaahay idmo. Meesha waxa weeye lama sii fadhiyayo bardoon, hawshu markay doontay iska bilaaban kartaa. Marka beel kasta oo xoolo ku maqanaya xoolaha degdeg u keen. Beesha tanna waxaan leeyahay meeshay ka soo bixiyeen wax ka roon Ilaahay ha ugu beddelo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Xoolahan beeshu inoo keentay oo ay ugu talagaleen difaaca dalka iyo taakulaynta ciidamada oo isugu jira xoolo nool, ari iyo geel. Waxay rabaan insha Allahu inaanu kala guddoonno, guddigu kala wareego insha Allahu. Iyagana waxaan kaa codsanaynaa inay xoolaha soo kordhiyaan oo intaanayna kaga harin. Xoolo badan oo inta ka badan baa laga sugaya insha Allahu inay keenaanna waa rajaynaynaa Ilaahay idankiis.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, kana mida guddiga taakulaynta ciidamada Puntland, ayaa mahadcelin kadib shacabka Puntland ku dhiirigeliyey inay markasta garab istaagini u muujiyaan ciidamadooda si ay dhiirigelin ugu noqoto.
Xooluhu iska soo daba dhacayaan. Reer Puntland waxaa ka go'an inay dalkooda iyo dadkooda cid dagaalka layna ku soo qaaday. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa kibir uduul. Kibir uduul weeye. Dal iyo dad ka soo horreeyey ma jiro. Kibirna Ilaah buu gaar u yahay, aadami ma sheegan karo. Xoolaha taakulayda ciidamada xoraynta ee ciidamada kibir soo duulka ee soonahan soo galay insha Allaahu in laga saaro weeye. Dhab iyo dhab baan beesha ugu mahad celinaynaa iyo beelaha kale oo taakulada keenay. Insha Allah hawshaas waxaa aad wax murugale u ah dhiig Soomaaliyeed oo maanta daata oo isku daata. Soo dhoweyn mayna, raallina kama nihin. Laakiin haddii sharafkaaga iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga lagu soo duulo, shareecada Islaamka ayaa oggol in aad isdifaacdid kana saartid wixii dulmi iyo kibir u soo duul ku yimaada. In badan baannu ka hadlayno, waxaan lahay walaalayaalo, deegaanka Ilaah baa ina ku kala beera, kiina ku ekaado. In halkaa maanta inta ciidamo la keeno la yidhaahdo Ingiriis baana siiyey, dhab iyo dhab baan uga xunnahay. Haddii xal kale la waayo.
Qadre Maxamed, Puntland TV, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku furay kulanka wadatashiga qorshe wadaaga guddiga wadaxaajoodka hay-adaha siyaasadda loo dhan yahay oo ay ka qayb galeen xubno ka socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Warkani faahfaahintiisa waxaa noo haya waryahayaga Ciise Cabdi Ciise.
Kulanka wadatashiga qorshe wadaagga hay-adaha siyaasadda loo dhan yahay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu maanta uu ka furay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiiro isugu jira federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo xubno kale oo lagu casumay. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen horumarinta dastuurka, qaybsiga kheyraadka dalka iyo doorashooyinka 2020-ka sidii dalka ay ugu dhici laheeday qof iyo cod. Wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wakhtigani loo baahan yahay in Soomaaliya horumar la gaarsiiyo.
In dastuurka dib u eegistiisa la dhamaystiraa, in election qof iyo cod ah la gaaraa 2020. Saddexdaasba shaqooyin badanaa laga soo qabtay. Saa ogtihiin, hay-ad muhiima la dhisay oo la yidhaahdo FNTC ama guddiga wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta oo 11 qofood ah. Guddigaasoo shaqadeeda ay tahay meesha ugu muhiimsan oo in la maro loo baahan yahay oo ah sidii federalizationka loo dhamaystiri lahaa. Arrimo badanoo waxaa jira in laga gaaro u baahan xal siyaasadeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid muhiima, islamarkaana xubnaha isugu yimid kulankani laga doonayo mustaqbalka Soomaaliya.
Howsha aa isugu timaadeen waxaan rabaa inaan isla fahmno waxay tahay. Howsha aa isugu timaadeen waxay tahay howl ka turjumaysa 100-ka sano, 200, 300 oo sano oo soo socda. Waa buddhigii qarannimada Soomaaliyeed.
Waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano ayuu qarankeennu kacaa kufayay. Mar walbana waxaan dooranaynay inaan wax ku xallinno xal ku meel gaar ah, maadaama xalka ku-meelgaarka aan ku khasbanayn xaaladda aan ku jirna awgeed. Mararka qaarkoodna ay ahayd in la raadiye xal si xaalad looga gudbo. Hadda waxaan soo gaarnay inaan intaan iska hor nimaadno, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, taajir iyo faqiir, kulligan inaan intaan isu nimaadno aan ka wada hadalno sidii aan boqolaalka sano soo socota ummadda Soomaaliyeed ugu samayn lahayn mustaqbal ka duwan kan hadda annagu aan hayno.
Shirka oo muhiimadiisu ay tahay hirgelinta go'aamadii ka soo baxay shirarkii amniga qaranka ee ka dhacay dalka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana dhammaan xubnaha ka qayb galay laga doonayaa inay soo saaraan go'aamo wax ku ool ah. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.
Agaasimayaasha maamulada iyo maaliyadda ee wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta ayaa xilalkii la wareegay, xilalkaas oo uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Warkanina faahfaahintiisa waxaa noo haysa waryahayaga Bushra Garaase.
Xilwareejinta labada agaasime ayaa ka dhacday Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Agaasimihii hore ee waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Qorsheynta ayaa xilka ku wareejiyay agaasimaha cusub ee waaxda maamulka iyo maaliyadda, waxaana xilwareejinta kadib warbaahinta la hadlay agaasimihii hore ee waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Qorsheynta, Axmed Xiriir Gaas.
Qiimaha badan ee aan xilka kula kala wareegayno aniga iyo agaasimihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, agaasimihii maamulka Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo maanta ah agaasimaha maamulka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale madaxweynaha dowladda Puntland oo digreeto uu agaasimayaasha maamulka guud ahaan uu shaqada u kala bedelayo. Runtii anigu waxaan u arkaa fursad qaaliya oo CV-ga agaasimayaasha kor u qaadaysa iyo in shaqadii dardar la geliyo oo si fiican shaqooyinka dowladda oo habacsanaanta ku jirto kor loogu qaado.
Agaasimaha cusub ee waaxda maamulka iyo maaliyadda ayaa dhankiisa asna sheegay inuu ku faraxsan yahay isbedelka loo soo bedelay waaxdan, uuna la shaqayn doono shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda.
Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa agaasimaha guud baa hadalka dhameeyey iyo saaxiibkay Axmed. Hadal badan oo hadda meesha iga furma jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa haddii lahaydno ama agaasimaha waaxidada ha noqoto ama shaqaalaha kale ha noqoto, bardo gaar baynu soo arki doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Gaar baynu soo arki doonaa iyo wixii markaa jira uga hadli doonaa. Lagu dad isku cusub ah, nin ku cusub baan ahay, waa sida agaasimaha guud sheego dad weli waa uu wataa khibradiisa iyo wixiisa iyo qaabkiisa wuxuu yaqaan uu wataa. Waxaan u malaynayaa anuu hadda dadkan meesha jooga maanta horta akooda weynahay baan u malaynaya. Haddii odayaal waxba walina ka tagin, hadda anaan kusoo noqday meesha la keenay, taa qorshaha ku darsaday dad odayaasha waa iska xaqde. Axmed bay hadalkiisa ku jidhay. Mid kale, isbeddelku waa arrin muhiimaba. Qofku inuu meel iska joogo waxba ugu qurux badan inuu sii socdo. Hadda han kala bana karaba sida ninka agaasimaha guud uu sheegay oo ama xillu sheego.
Sidoo kale xil wareejintaa lamid ayaa ka dhacday Wasaaradda Waxbarashada, waxaana iyaguna xilka kula kala wareegay labadan agaasime ee waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka.
Waxaan gaar ahaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka Doctor Maxamed Cali Faarax, wasiir dowlaha Yaasiin Cabdiseed, agaasimaha guud Maxamed Cali Faarax, la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada, madax qaybadyada, shaqaalaha wasaaradda guud ahaan iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan suguti. Waxaan filayaa waxaa la wada ogsoon yahay in dhammaan agaasimayaashii iyo waxyaha ee wasaaradaha dowladda la isku bedelay. Anigoo taa tixi raacaya, mudanayaal, aniga oo tixi raacaya xeerka madaxweyne ee lambarkeedu yahay 73 kana soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, taarikhdu markay ahayd 27-ka Juun, kuna saabsaneed isku beddelka agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradaha dowladda. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bisha lixaad, waxaan halkan ku wareejinayaa xilkii agaasin maamul maaliyadeed ee wasaaradda waxbarashada.
Salaan ka bacdi, anigoo ah Mahad Colaad Maxamed, maanta oo taariikhdu ay tahay 4-tii bishii toddobaad 2018, Waxaan insha Allah la wareegi doonaa xilkii wasaaradda waxbarashada ee waaxda maamulka iyo xisaabaadka. Insha Allah waxaan ugu horeyn rabaa inaan waxyar warbixina ka bixiyo meesha insha Allah waqtiga aynu isugu nimina waa timeka ka faa'iidaysanayna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasinkii waaxda maamulka iyo maaliyadda Faarax Mixiile, insha Allah, oo wax badan oo xog badan ina siiyey, faahfaahin badan ka bixiyey meesha. Waxa weeye insha Allah waxaan rajaynayaa kolley dee shaqadan la ii dhiibay waa shaqa iska hawl badan, horeyna waan u soo hayey, inkastoo wasaarad ka baaxad yartan aan hayn jiray waa shaqada aan u hayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kolley xagga aqoon ahaan iyo xagga cilmi ahaan iyo waaxdan kolley shaqada la qabanayo kolley waa waayo aragna waan u leeyahay, laakiin haddana wada shaqaynta iyo waxa garbahayga noqonaya waxa weeye wasiirada wasaaradda waaxda shaqaalaha waaxda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa soo dhaweeyey agaasimaha cusub. Dhanka kale waxa uu ku ammaanay shaqo wanaagiisii agaasimihii hore ee waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada.
Shaqalaha wasaaradda iyo bahda aan saaxiibka nahay ee waxbarashada, soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa hadalka intii badnayd hadda, waxaan u malaynayaa de Faarax buu ku socday iyo ammaan Faarax iyo Faarax inuu qof fiican yahay. Marka taa kulligeen inaan hoosta ka xariigna waad moodaa. Waxaana keenaya sidaan is leeyahay nidaamka dawliga badanaa sababta keentay inuu 15 sano Faarax joogo halkaa waxa weeye institutionada dawliga waxaa asal u ah maamulka ayaa asal u ah.
Bushra Garaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.
Xisbiga Midnimo Qaran ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir, shirkaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi. Wariyahayaga Maxamed Siciid Qoslaaye ayaa warkani faahfaahintiisa inoo haya.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen xubnaha qeybta xisbiga Midnimo Qaran ee Puntland iyo hogaanka sare ee xisbiga oo horkacayo guddoomiyaha xisbiga Mudane Cabdirasaaq Waaberi, waxa uu ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Kulanka intuu socday waxaa lagu gorfeeyey mabaadi'da guud ee hiigsiga iyo tabaha howlgalka ee qeybta xisbiga ee Puntland. Ayaa waxaa ugu horeynba furay guddoomiyaha xisbiga oo aada u sharaxay sababtii ka dambeysay in xisbiga la asaaso sanadkii 2014-kii iyo himilooyinka ku aadan jihaynta siyaasadda waddanka.
Xisbiga walaal waxaa la aasaasay, saan idin sheegay, fikrad bay ahayd. 2014-kii ayaa la aasaasay, magaalada Xamar baa lagu aasaasay. Xisbiga wuxuu rabaa inuu maaragtay islaax siyaasiya oo jidri ah oo hoos laga soo bilaabo oo mujtamaca la wacyigeliyo oo la tababaro inuu sameeyo ayuu doonayaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa in hufanaantii shacabka Soomaaliya, qofka Soomaaliya duntiisu aad bay u wanaagsan tahay in dib loo soo celiyo. Waxaanu hadda rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka qayb qaadanno doorashooyinka 2020-ka dalka dhici doona, isu soo taagno. Waxaan raadinaynaa waxay tahay codka muwaadinka.
Xogeeyaha guud ee xisbiga Mudane Salaad Xasan Cali ayaa isna hoosta ka xariiqay baahida loo qabo nidaamka asxaabta badan si loo samata bixiyo qarannimada Soomaaliya.
Taariikhdu maalin unbay bilaabataa. Xisbigan waa hubaa wuxuu gaari doonaa meel dadka Soomaaliyeed ay u aayi doonaan. Yaa wax ku darsaday, yaa qofku waxay u noqon doontaa sharafna way u noqon doontaa, taariikhna way u noqon doontaa inuu yidhaahdo waxaan fadhiyey maalinkii xisbigan la aasaasaya ee Puntland, waxaan ka mid ahaa dadkii faracaas wax ka aasaasay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay nafta nagu daayo in uu noqon doono qofka uu noqon doono CV iyo taariikh fiican uu noqon doono.
Xamse Maxamuud oo ah madaxa xiriirinta xisbiga ayaa tilmaamay in xisbigu uu yahay midda keliya ee ku baahsan dhammaan dalka oo dhan iyo guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedyada dalka oo idil.
Dhisidda iyo jaangoynta hay-adaha xisbiga heer qaran, dowladaha federaalka waa howlaha aan u soconno oo hadda Puntland loo yimi, inta qaar inta dowladood maxay ahayday farac bannaanka ku leeyahay loo tagaayo in xisbigan la gaarsiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Horumarinta iyo soo shaacbixinta hogaanka hufan heer qaran, dowladaha federaalka, degmooyinka iyo qurbajoogta, iyadoo kor loo qaadayo mugga xubnaha lagana qaybgelinayo tartamada doorashooyinka dalka iyo xafiisyada adeega dadweynaha.
Burhaan Maxamed Cali, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ee qeybta Puntland, ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey xubnaha xisbiga oo isaga yimid dhammaan gobolada Puntland.
Marka runtii aad baa umahadsantihi walaalayaal, asxaabteennii iyo dadkeennii baa tihiin, aqoon-yahankii baa tihiin, dadkii mujtamaca indhaho aad baa tihiin. Waxaan rajeynaa insha Allah in aan xisbigaas ku tababarano, sababtoo waddo kale dowladnimo loo mar ma jiro aan ahayn waddada in xisaab iyo inta isfahantaba ay meel ku ururto, soo maahan? Marka saasaan isku ognahay, waa mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.
Hay-adda la dagaalanka HIV aidiska ayaa tababar soconaya muddo 2 cishaa shaqaalaheeda waxay uga furtay magaalada Garoowe. Waryahayaga Jacfar Macalin ayaana warkan inoo haya.
Shirkan oo ah mid saddexdii biloodba mar la qabto ayay hay-adda la dagaalanka cudurka HIV aidiska ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BAK waxay magaalada Garowe ugu qabatay qaar ka mid ah hay-adaha ay bahwadaagta yihiin. Wuxuu socon doonaa muddo 2 beriya. Inta uu socdana waxaa qorshuhu yahay in laga doodo aada loogu lafaguro guulihii la gaaray dhanka ciribtirka cudurkan. Cudurka HIV aidiska wuxuu guud ahaan Soomaaliya dhib ku hayaa nolosha dad badan, kuwaas oo la daalaadhacaya xal u helidda cudurkan. Agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka cudurka HIV aidiska ee BAK, Cabdulqaadir Maxamed Burbushe, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan maanta loo qabtay.
U fadhinaa shirkeenii 3 biloodlaha ahaa oo loo yaqaanay HIV review meeting. Waxaan jecel lahay inaan ku lafagurno waxyaabihii qabsoomay saddexdii bilood ee ugu dambeysay, hadday caqabada jireenna aan rabno inaan ku ogaano, qorshaha saddexda bilood oo soo socotana ayadana aan halkan ka ogaano hay-ad walba waxay hayso oo ay rabto inay qabato 3 bilood soo socoto haddii Alla idmo. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid miro dhal leh insha Allah. Waxaan jecelahay halkaa inaan uga mahad celiyo hay-adaha ka shaqeeya barnaamijkan, hadday NGO ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeenba UN kaba, shaqada xoog leh ay u hayaan bulshadeenna, taasoo ay ka mid tahay daryeelka dadka la nool HIV AIDS-ka, ka hortagga oo hay-adaha wacyigelinta ka shaqeeya ay ka mid yihiin, iyo daweynta hay-adaha service delivery-ga ah. Intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkeeniina waxaan jecel lahay inuu noo furmo insha Allah.
Shirkan oo socon doona muddo 2 beri ah ayaa la rajeynayaa inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah, kuwaasoo looga digaya bulshada ku dhaqan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba inay ka digtoonaadaan cudurka halista badan ee HIV aidiska. Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.
Tababar ku saabsan mashaariicda ay furiyeen xarumaha dowladda ayay wasaaradda qorsheynta shaqaalaheeda waxa ay uga furtay magaalada Garoowe. Warkanina faahfaahintiisa waxaa noo haysa waryahayaga Xanaan Maxamed Xasan.
Magaalada Garowe waxaa ka furmay tababar ku saabsan qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda ay wada fuliyaan wasaaradaha dowladda Puntland iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Puntland. Tababarkan waxaa ka faa'iideysanaya dad gaaraya 30 xubnood oo ka kala socday wasaaradaha dowladda. Ugu horeyn waxaa madasha tababarku ka furmay ka hadlay wakiilka u qaabilsan hay-adda UNICEF dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda ay fuliso hay-addu. Waxa uu sheegay in ujeedada tababarkan ay ahayd sidii wax looga ogaan lahaa mashaariicaha ay fuliyaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda halka ay marayaan.
Jundi oo aanu ka wada shaqeyno qaybta qorsheynta ee UNICEF, anigoo ka wakiil ah wakiilka xafiiska UNICEF Mr Raxama, waxaa farxad ii ah inaan kala qayb galo furitaanka tababarkan oo ay ka faa'iideysan doonaan 30 xubnood oo ka kala yimi wasaaradaha kala gedisan iyo hay-adaha ay UNICEF ay la shaqeyso, si looga tayeeyo aqoontooda la xiriirta la socodka iyo qiimeynta barnaamijyada, si maareynta ay sameynayaan iyo isbedelada ay ku imanayo qorshooyinka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland, Xuseen Cabdi Jaamac, ayaa sheegay in dowladda Puntland ay waayahanba waday qorshayaal lagu qiimeynayo shaqaalaha dowladda, kaasi oo la xidhiidha siday uga shaqeeyaan mashaariicda ay dowladdu fuliso.
Socda qeybta qorsheynta iyo dabagalka ee UNICEF iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka koowaad horta ooga mahad celinaya waaxda MNgo isku soo dubaritay shaqadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha wasaaradaha oo si fiican ooga soo qaybgalay, muujiyeyna muhiimadda ay u leedahay tababarkan.
Tababarkan dabcan waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay dowladdu waxay waday muddooyinkii lasoo dhaafay inay samayso reform ama muxuu ahaay dib u casriyeyn xagga qiimeynta iyo dabagalka. Waxaanu samaynay siyaasaddii qiimeynta iyo dabagalka, waxaanu samaynay framework ama habkii lagu hagi lahaa siyaasaddaas oo dowladdu ay ansixisay, golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Waxaana si joogta ay u samaysaa wasaaradda qorsheyntu qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda ka socota Puntland, si marka arrintaas tayo ay u yeelato loola jaan qaado maaragtay hababka caalamiga ah ee lagu sameeyo monitoringka iyo evaluationka ama qiimeynta iyo dabagalka ayaa tababarkan loo furay. Tababarkanna muhiimadiisu waxa weeye in hababka caalamiga ah ee lagu sameeyo qiimeynta iyo dabagalka, siyaasaddii aan samaysanay, habkii aan samaysanay lagu tababaro shaqaalaha dowladda si ay usoo aruuriyaan xog macno leh oo run ah oo maaragtay tayo leh, ayna usoo baxaan warbixino ama reportyo maaragtay sidoo kale ka turjumaya waxa dhabta ee ka jira meesha markaas ay tageen. Waxaan marka rajeynaynaa tababarkan uu bixinayo Ustaad Cabdiraxmaan, annaguna aan maaragtay iyo UNICEF aanu maaragtay dhinac iyaga ku caawinayno, inuu noqdo tababar muhiim ah, si fiican looga faa'iidaysto, wax fiicanna ka bedela habka aanu u samayno hadda qiimeynta iyo dabagalka, warbixinadan usoo saarno, fulin fiicanna u sameeya siyaasaddii qiimeynta iyo dabagalka aan samaynay, muujiyana isbeddel inaan ka samaynay dhinaca qiimeynta iyo dabagalka. Waxaanan maaragtay sida UNICEF iyo hay'ado badan oo kaleba ay qireen aanu ka samaynay maaragtay horumar fiican xaggaas. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican usii hirgasho. Waxaana la rabaa muhiimadda laga leeyahay tahay, waa ogtihiin markii lana dhaho waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, waxaan u baahannahay inaynu soo aragno wixii la qabtay oo soo fiirino. Waxaynu u baahannahay inaynu qiimayno faa'iido miyuu inoo lahaa, khasaare miyuu inoo lahaa, faa'iidadiisiiyo khasaaradeeda kee badnayd, oo dowladdu ay kasoo saartay warbixin macno leh. Taas marka waxaa ka dhasha oo ka dhalan doona ciqaab baa ka dhalan doonta, abaalmarin baa ka dhalan doonta sida ku qoran siyaasadda. Waxaa ka dhalan doonta abaalmarin oo ciddii si fiican wax u qabatay oo wax macnana noo qabatayna abaalmarin bay heli doontaa.
Xanaan Xasan Maxamed, Puntland TV, Garowe.
Daawadayaal, intaasaa uga nimaana warkii dibadda. Haatana Hirshabeelle. Taliska ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa booqday ciidamo ku sugan tuulooyin hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan amniga iyo xasiloonida gobolkaasi. Warkani faahfaahintiisa waxaa noo haya waryahay Cabdicasiis Xasan Macalin.
Ciidamadan oo iminka ku sugan tuulada Buurdheere ee degmada Cadalle, gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, ayaa in ka badan 9 bilood waxay ku dhex jireen kala ilaalinta beelo ku dagaalamay deegaankaasi, iyadoo fariisin ciidana ay ka sameysteen halkaasi si ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta ammaanka deegaanka iyo xasiloonida beelihii dagaalamay. Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Xasan Dhicsow Xasan, ayaa mar uu kormeer ku tegay tuuladaasi waxa uu kula kulmay ciidamada ku sugan deegaanka, asigoo ciidamadana ku ammaanay muddadii ay joogeen iyo dhibaatadii ay ka mareen inay kala ilaaliyaan dadka deegaanka ee dagaalku dhex maray. Wuxuuna ciidamada ugu baaqay inay sii wadaan oo ay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan bulshada.
Saakay waxaan idinkugu soconnay inaan booqashaan idinkugu nimid, inaan idin soo fiirinno oo aan idin soo salaanno oo aan aragno xaaladdiinna. Waa ognahay meeshaan aad joogteen, waxaan ognahay 9 bilood inaad joogteen, wax badan inaad joogteen. Horta rumahaantii aniga saraakiisha la socota waa imahayeen meesha, waa rag weliba joogaya ila socda, laakiin aniga waa markii iigu horraysa hadda un ma imaanin, hore uma imaan, laakiin hadda waxaa idinkugu nimid inaan xaaladdiina aan aragno iyo waxaad ku sugan tihiin. Waxaan isla soconnaa maamulka gobolka, maamulkii degmooyinka, saraakiil kale. Waxaan u nimidna waxay idinka dhibaatooyinkiinna iyo waxaad qabateen inaan idin aragno, waxaad qabateenna idinkaga mahad celinno. Runtii waxaan ognahay inaad wax badan soo adkaysateen. Waa aragnaa sida aad ku nooshiin iyo meeshaad joogtiinba dhibaatadeera iyo sidaad ku nooshiin waa u jeednaa. Hadda wax naga qarsan ma aha, laakiin waa waxaad ku qasbantihiin. Waxaad meesha u joogtiin waa dadkiinni idinku aad ka dhalateen, dad ahlahoo qaraabaha meeshan isku dilay. Waxaan rabaa dhididkaagu waa inuu baryiyo dhiig. Joogitaankaad inta joogteen waxaa ku badbaaday intaasoo qofoodo haddii dagaalka uu soo soconayo laga yaabi leh inuu ku dhima laheedo aad walaalatihiin aad ku badbaadisay, ku barakici leh. Hadda waxaan soo marnay ceelkii, waxaan soo aragnay inay dadkii dagaalaya laftooda iyo isla cabayaan biyaha. Waxaan soo aragnay inay isla joogaan oo isu imaayo hayaan. Waxaa kallifay oo abuuray oo keenay dadkaas inay hadda isla yimaadiin, isla joogaan, Waa idinka, cid kale hadda ku timido ma jirto. Waa dulqaad aad dulqaadateen, waa dulqaad aad dul muujiseen, idinkaa muujiyey, waa soo dhabar adeegteen. Rumaantii waa 9 bilood waxaad soo joogteen meeshaan oo aad u dulqaadahayseen inaad dadkiinna aad kala badbaadisiin. Waa idinkaga mahad celihaynaa. Ammaal marin maanta aan idin sheegi karno gooniya ma jirto, laakiin waa mahadsantihiin inaad idinkaga mahad celinaan u nimid dhibkaad qaadateen. Waxaa jira mararka qaarkeed dhulna dhiigaa lagu daadiyaa, dadkaagu markuu isdilaayana dhibkaadu dul qaadato iyo dhididkaagoo baxaa lagu badbaadiyaa.
Cabdicasiis Xasan Macalin Fulyare, Puntland TV, Jowhar.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaaray. Intaana warka gabagabayn, aidin xasuusiyo qodobadii warkeyga ugu doorka roona. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland oo ka jawaabay hadal kasoo yeeray wasaaradda isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga difaaca dowladda Puntland oo soo dhaweeyay ciidamo horleh oo ka qayb noqonaya howlgalka xoreynta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furay kulanka wadatashiga qorshe wadaagga guddiga wadaxaajoodka ee siyaasadda loo dhan yahay. Daawadayaal, intaasaan ku gabagabeynayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaaray. Intaynu warka xiga ku kulmi doono, ani intii warkaygala qayb qaadatayba waxaan kaga tegaynaa sidaasi amaano Allah.